Sidaan haddayaba kuu sheegay, isku dayaan wasiiro inay la soo galaan hub iyo ciidamo. Marka guddadu waa diiday. Lama oga miya madaxweyne talinaya oo muddo xileedkiisii jooga iyo inqilaab samaynaya technico? Lamana ogola arrintaas oo madaxtooyada lalama soo galo hubkaas. Wax lala anfariiraa ma dhicin, wax inqilaab lagu tilmaamaa ma dhicin.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada waraysi aad iyo aad u kooban aanu la yeelanayno agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi, oo ah shakhsiga habeenadan dhoweyd oo habeenadii soo dhaaf oo dhan bulshada Soomaaliyeed ku harqinayey warqadaha hameenbarkii soo dhacayey oo dadku ay inta la qabsadeen ay sugi la'yihiin war waxa soo socda, qaarna ay madaxu ku dawaqeen oo ay garan la'yihiin meeshay u socoto. Cabdirashiid ayaanu wax ka weydiin doonaa inqilaabkii fashilmay iyo weliba eedaynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u soo jeeshay madaxweyne Farmaajo, oo uu leeyahay doorashooyinka siday asagu uu doonayay inay u dhacaan bay rabaan, haddii kalena maaragtay meeshiisa inuu sii joogu rabaa, iyo arrimo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay haddii Muqdisho dagaal uu ka qarxo, Ilaahay kama suurtageliye, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma laga yaabaa in labadan shaqsi ay dib u heshiiyaan oo horumarkii iyo geedi socodkii halkii laga sii ambaqaado? Qaybaha dambe ayaad ku ogaan doontaan, iyo weliba su-aal kaloo xasaasiyo aana doonayn inaan ka hor dhacno oo waraysigan kooban leeyahay. Cabdirashiid, oo kusoo dhaweynaya.
Walaal Cabdixafiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay warbaahintaada inaan waraysigan ku bixiyo. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Marka u horreysa waxaan rabnaa bal wixii u dambeeyey inaan ka bilowno arrintii saa ka dhacday. Sidee ayaad u aragtaan haddaad tihiin tiimkiina Nabad iyo Nolol?
Run ahaantii dee saaka wax lala anfariiraa ma dhicin, wax inqilaab lagu tilmaamaa ma dhicin. Saaka subaxii hore wasiiro ayaa isku dayey inay madaxtooyada ciidan iyo la soo galaan technico, lamana ogola arrintaas oo madaxtooyada lalama soo galo hubkaas. Badiba wasiiradu marka ay shaqada imanayaan, xitaa hadday ilaalo wataan, waxay kaga yimaadaan bannaanka oo lama soo galaan madaxtooyada. Arrintaasaa saaka dhacday oo waxaa bannaanka lagu celiyey wasiiro damacsanaa inay technico gudaha la soo galaan. Anigu warbaahinta waa la socdee, waxaan aragnay kabadbadin iyo warar been abuur ah oo xoog leh oo lagu faafinayo baraha bulshada, idaacadahana lala wadaagayo, oo la leeyahay waddanka inqilaab baa ka dhacay. Anigu layaabka aan la yaabay waxa weeye, kelmadda inqilaab lama yaqaano miya iyo afgembi waxa uu yahay iyo levelka siyaasadda uu ka dheero ama kaga jiro lama oga miya? Madaxweyne talinaya oo muddo xileedkiisii jooga iyo inqilaab samaynaya, anigu macnaha ay dee taas samaynayso ma garanayo. Laakiin dee madaxtooyadii qaranka in hub lala soo galo oo ciidan la soo geliyo, wasiirada qaar ay arrintaas ku dayaan, dee arrintaas waa la diiday, mana aha arrin run ahaantii dowladnimadeena u fiican.
Waa gartay. Waxaa jirta oo muhiimad gaara leh, xalay ayay ahayd markii aad warqad adigu aad ku saxiixnayd ee madaxweynaha ka soo baxday aad soo saarteen, aad leedihiin shaqadii ra-iisul wasaaraha hakad baa la geliyey iyo musuq maasuq baa lagu tuhumayaa aad lahaydeen. Haddaad xalay hameenbarkii warqaddaas soo saarteen, saakana xafiiskiisii shaqada ciidama aad dul dhigteen, ma waysan inqilaab kabihiisii wata aysan ahayn?
Warqaddu warqadee bayaan madaxweynuhu soo saaray bay ahayd oo rasmi ah, waxaana ujeeddadeedu ay ahayd in shaqadii laga joojiyey mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sharaftuna waxay isaga u ahayd in uu raaco bayaankaa soo baxay oo kiisaskan hadda dul hoganaya ee ku salaysan dhulka hantida qaran ah ee ciidamada xoogga dalku ay leeyihiin in uu si qurux badan uga dabaasho. Arrintood saasay ku qurux badnayd. Mana jirto dee xafiiska wax mushkilada uu ka yimi. Waxaana rabaa, Cabdixafiidow, adiga iyo dhegeystayaashaba sharaxaad yaroo kooban inaan ka siiyo Sida madaxtooyada amnigeeda horta yaa mas-uul ka ah? Ma waxaa jira ciidamo ra-iisul wasaaruhu leeyahay iyo ciidamo madaxweynuhu leeyahay oo is hor fadhiya? Wararkaasi waa warar la been abuuray oo aan waxba ka jirin. Madaxtooyada amnigeeda waxaa ka mas-uulaha guutada 77aad. Guutadaas labada xafiis ba iyadaa mas-uul ka ah. Waxaana saaka subaxdii dhacday in ay, sidaan haddaba kuu sheegay, isku dayaan wasiiro inay la soo galaan hub iyo ciidamo. Marka guutadu waa diiday. Guutaduna de waxay leedahay haykal iyo kala dambayn iyo talis. Wax mushkilad ah oo taas ka jiraana ma jiraan. Marka in la yidhaahdo taliyihii guutada 77aad yaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku duulay, waxaas waa wax lagu sumcad xumaynayo ciidankeena sharafta leh. 100% anigu waxaan ku kalsoonahay guutadaas oo ah tan ugu sumcadda iyo sharafta badan, akhlaaqiyaadka ciidanku ay u diyaarsan yihiin halkay ugu sarreysay baa loo diyaariyey.
Guutadaas ra-iisul wasaaraha ilaalintiisa iyo karaamadiisa iyo madaxweynahaba ma ka dhaxaysaa? So waa guuto madaxweynaha si gaara oga amar qaadato, Cabdirashiid?
Maye, ilaalinta madaxtooyada waa loo siman yahay, waana dee waxa lagu shaqaynayo. Laakiin ta ku saabsan ciidamada yaa taliyo u ah, taasi waa masalo kale oo meelo kale inala aadaysa oo la yaqaano oo dastuurka lagu ogaan karo.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan inqilaabka dhicisoobay oo suuqa ku jirta, dib baan uga imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ra-iisul wasaaruhu saaka wuu hadlay. Warqaddii xalay adigu aad ku saxiixinayd, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saarayna, ficil celintiisii waxay ahayd inuu yidhi dalkan waxaa isbaaro u dhigtay oo ka dhaqaaqi la'dahay doorashadu aniga ma ahan haddaan ahay Maxamed Xuseen Rooble, waa madaxweyne Farmaajo. Wakhtigiisii baa dhammaaday, inuu soo noqduu rabaa, siduu ku soo noqon lahaa falankeeduna ku jiraa. Isbaaradu meeshay ka timid waa taa. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaan haddaad timin reer Nabad iyo Nolol?
Run ahaantii dee doorashooyinka waa la ogaa heerkii ay soo mareen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu muddo dheer waxuu ka shaqaynayay doorasho qof iyo cod ah, ilaa laga soo bilaabo heshiiskii Baydhabo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada gaadheen, shirarkii dambe ee Dhuusamareeb ee lagu tashanayey. Aakhiritaankiina waxaa la qaatay nidaamka doorashada dadban. Doorashada dadbanna horaa looga hirgeliyey waddanka. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mas-uul ka ahaa dee muddo dhowr iyo toban bilooda uu waday doorashadan. Waxaadna moodaa isagu inuu ku talagalay doorashadu inaanay hore usii socon. Mana garanayo run ahaantii sababaha arrintaas ka dambeeya. Taasna waxaa tusaale cad u ah guddigii doorashooyinka ee arrintan qabanaya ee ku jiray arrimaha doorashooyinka uu kala dhantaalay oo awaamir isaga u gaar ah oo uu ku soo rogay. Taasina dee waa mid aad u xagaldaacisay doorashadii horena aan loogu soconayn. Madaxweynaha jamhuuriyaddana dee mas-uuliyaddii dalkaa saaran waa sida aad og tahayba dee waxa weeye mas-uuliyadda madaxweynenimo ee saaran yaa faraysa inuu waktigan run ahaantii shir isugu yeedho maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagaga arrinsanayo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, horena loogu sii socon lahaa si waddanka ay doorashadu usii socoto ugana qabsoonto. Aniga ma garanayo muddada dhowr iyo tobanka bilooda ee mudane Maxamed Xuseen Rooble uu doorashooyin ka shaqaynayo waxay arrimuhu u dhaqaaqi la'yihiin. Maanta haddii guddigii uu kala dhantaalana dee ma garanayo sida ay doorashooyinku u soconayaan haddii.
Waa gartay, Cabdirashiid, raallihow. Laba arrimood oo muhiima halkaas aanu kala qaadno oo laba su'aalood ah. Waa mid, waa maxay danta ku jirta ugu jirta Maxamed Xuseen Rooble inaysan doorashadu socon weydo? Danta asaga ugu jirto uu hor istaagaya waa maxay, maadaama uu horey u sheegay asagu inuusan musharax ahayn? Taas waa su'aal. Su-aasha labaad waxa ay tahay, waxaa dhacday madaxweynuhu markuu ka khudbaynayey meel xaflad lagu dhigay ciidamada loogu dabaaldegayey inuu yidhi ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu si ay ku wadaan doorashada waa ku qanacsanahay, taan rabay ma ahan, laakiin meesha hadda la joogo waa ku qanacsanahay. Hadduu madaxweynuhu ku qanacsanaa, haddana ra-iisul wasaaruhuna uusan musharax ahayn, waa maxay labadaas waxyaalo see isugu keenaysa adigu?
Waxaan isugu keenaynaa dee meesha doorashaa taalla horta. Doorashadana Waxay leedahay dhidibo iyo aasaas bay leedahay, waxay leedahay guddi dejiyey habraacyadii iyo nidaamkii. Marka doorashada dee waxa wadaya waa guddigaas, ma aha in Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu isagu yahay guddigii oo kuu doonana handado, kuu doona shaqada ka saaro. Guddiga khilaafaadyada oo kale wixii ka dhacay waa la socotaan. Marka dee taas kuma hormuudi karo, kumana sii socon karto doorashadu. Xilligaas markii lasoo gaadhay yaa waxaa run ahaantii caddaatay inaan hore loogu sii socon karin. Aniga waxay la tahay su-aasha qaybta kale aad dhigtay in ay jirto kursi jacayl inuu jiraan, anigu aad u qiyaasayaa, laakiin dee isaga waad la xidhiiri kartaan, waadna weydiin kartaan sababaha uu arrimahaas oo dhan meel isugu keenay.
Waa hagaag. Waxaanu ognahay, daawadayaal, inuu horey ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuusan musharax ahayn, doorashadan oo dhexdhexaad ka yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin kale oo muhiima haddaayna aad taabatay oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey ama hal shaqsi oo askariya uu ku eedeeyey, marka laga reebo warqadda adigu aad ku saxiixinayda madaxweynuhu soo saaray, in la yidhi hanti qaran ayuu ku takrifalay. Maxaad caddaynoo haysaa?
Arrintaas dee waa arrin garsoorka u taalla oo socota. Xaqiiqdana waxay tahay dhulkaas isaga ah waxaa iskale ciidamada xoogga Soomaaliyeed, laakiin caddaymaha iyo arrimaha ku gadaaman waa arrin waktigeeda aad ogaan doontaan oo aanan hadda ka hor dhacayn.
Waa hagaag. Arrinta ayadaa dabcan waa laga warsugayaa garsoorka. Waxaana jeclahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay garsoorka u caddeeyaan meesha sarto ay ka qorantay. Waayo Cabdirashiid, intaanan u gudbinin laba point oo muhiima, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: haddii dagaal Xamar uu ka dhaco oo dhiigga shacabka Soomaalida birmageydadaah uu daato, ay barakacaan, abaarana ay qarka abaarana dalka ay ka jirto, yaa mas-uuliyaddeeda qaaday?
Aniga taa ma saadaalinayo. Maanta meesha aan joogno shacabka Soomaaliyeed aad buu u baraarugay, aad buu uga warhayaa talada dalka inay ku jirto gacan nabadgelyo oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku hanaaninayo kuna hogaaminayo. Ma saadaalinayo waxuna inay dhacayaan. Mar walba talaa la isugu iman doonaa. Shirkaas madaxweynuhu ku baaqay marka uu qabsoomana waxaa laga tashan doonaa jihada la aadi doono. Waxaanan run ahaantii aad iyo aad aan isleeyahay way iman doontaa garownshiiyo ka iman kara dhinaca kale. Marka aniga ma rajo xumi, ismana lihi waa wax dagaal sokeeya dalka ka dhici kara.
Waaya, in badan waxaa laga warrama, laga sheekeeyey isku tanaasul iyo in la isku tanaasulo, in la iska warqabo, danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed loo hiiliyo. Tiimkiina Nabad iyo Nolol ma iskugu jirtaa, xisaabta ma inkugu jirtaa in wixii dhacay aad ka mayrataan oo ra-iisul wasaarihii idinku dib ay isugu noqotaan oo aad heshiisaan oo dalkan meesha uu maanta maraya laga samanta bixiyo, horeyna loo socdo, wixii dhacayna xalay dhalay laga noqdo?
Wallahi taas de waxay u taallaa sida uu u fahmo ama uu ugu hoggaansamo awaamirta soo baxday Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waana run ahaantii la tashan doonaa. Waxaana qiyaasayaa in talo mar walba ay miiska saaran tahay lagu badbaadinayo masiirka dowladnimadeenna, waana rajaynayaa khayr badan inuu dhaco insha Allah.
Cabdirashiid Xaashi ayaan u mahad celinayaa oo waraysigan aadka u kooban iga yeelay xilli ay aad arrintu u cakaran tahay. Waan uga mahad celinaa 100%. Idinkaa daawanaya, ra'yigiina jawaabaha uu su-aalaha uu ka jawaabay hoos nagula wadaag. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay.